Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xog xasaasi ah oo kasoo baxaysa weerarkii lagu qaaday diyaaradda Raashiya ay leedahay oo ku sugnayd garoonka Aadan Cadde iyo xukuumadda Moscow oo ku hanjabtay tillaabooyin deg deg ah oo ay qaadayso kagana jawaabayso weerarkaasi Muqdisho ka dhacay. Xog sira: maxay tahay beeca iyo boobka lagu hayaa dhulka Soomaaliyeed? Axmed Madoobe oo la kala dooransiiyey laba arrimood ayaan halkan idinkugu haynaa, oo Kenya markan ay dooneyso inay dhul kaga bedelato taageero ay siiso. Shirka SSC oo maanta galay gabagabadii, islamarkaana laga soo saarayo warmurtiyada aynan ku farxi doonin xukuumadda Hargeysa. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasi, warar kaloo ay ka mid yihiin weerar lagu qaaday xarunta wasaaradda difaaca ee dalka Iiraan iyo faahfaahin kasoo baxaysa. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro. Qeybta hoosena haylaawin aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilownaa, dowladda Ruushka ayaa waxa ay ku hanjabtay inay qaadayso tallaabooyin deg dega kuna aadan weerarka lagu qaaday mid ka mid a diyaaradaheeda dagaalka, islamarkaana ku sugnayd garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay xukuumadda Moscow ayaa lagu xaqiijiyey in weerarkaas uu ahaa mid bahalnimo ah, islamarkaana lala beegsaday mid ka mid a diyaaradaheeda dagaalka oo xilligaasi ku sugnayd garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. War ka soo baxay safaaradda ay dowladda Ruushka ku leedahay dalka Jabuuti ayaa waxa ay xaqiijisay in weerarkan uu ahaa mid lagu qaaday mid ka mid a diyaaradaheeda dagaalka oo howlo samafal u joogtay Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde. Waxay diyaaraddu ahayd nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterka, taasoo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee wajahaya dhibaatooyinka kala duwan, iyadoo weliba hoosta ka xariiqday in weerarkaas ay jawaab deg dega ka bixinayso, islamarkaana ay socdaan baaritaamo dhab ah oo looga gungaarayo. Waxay sheegtay in weerarka ay ku tuhmayso kooxda argagixisada ee ka dagaalanta Soomaaliya oo ay ugu yeertay inay tahay Shabaab, iyadoo weliba sidoo kale sheegtay in ay baaris dheeri ah ay ku hayso arrintaasi. Diyaaraddu xilliga ay ku sugnayd garoonka diyaaradaha ayaa warar kala duwan waxay kasoo baxayeen weerarka lagu qaaday, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in lala beegsaday qoriga loo yaqaano hoobiyaha, kaas oo ku dhacay aagga diyaaradda, islamarkaana sidoo kale khasaare gaarsiiyey qeybaha kore ee diyaaradda, balse ay ka badbaadeen howlwadeenadii la socday. Waxaa dhinaca kale weerarkan uu kusoo aaday xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo sidoo kale Ruushka, iyadoo weliba ay labada dowladood loolankooda ay ku wajahayaan qeybo kala duwan oo ka tirsan dunida. Soomaaliya ayaana kamida meelaha budhiga u ah loolanka adag ee ka dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Mareykanka, iyadoo la isku hayo istiraatiijiyadda difaac ee dhinaca badda iyo dhulka. Sidoo kalena waxa ay dowladda Ruushku dareensan tahay in weerarkan ay abaabuli karaan xubno ka tirsan Washington, inkastoo aynan weli si rasmiya afka ugu ballaarin, balse baarista ay wadaan sirdoonka ku aadan howlgalka ay ka wadaan Muqdisho ee ka gungaarista weerarkan ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid ku dhammaan kara, saameyna ku yeelan kara arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada Ruushka. Dhinaca kalena dowladda federaalka ayaa weli si rasmiya arrintaasi xog kaga bixinin. Xog sira oo soo baxaysa ayaa tilmaamaysa in boob iyo beecba markan lagu hayo dhulka Soomaaliyeed, iyadoo Kenya markan ay laba kala dooransiisay Axmed Madoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Weliba waxay arrintani dooneysaa in ay dhul kaga bedelato taageero ay siiso. Labada arrin ee la kala dooransiiyey Axmed Madoobe ayaa kala ah in uu waayo xilka, islamarkaana ay ka adkaadaan siyaasiyiinta dhaqdhaqaaqa ka wada Gedo iyo meelo kale, kuwaasoo si toosa loogu fududeeya inay tagaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Kenyana ay ku leedahay qof wakiilkeeda oo Axmed Madoobe bedeli doona. Arrinta kalena waa in uu ogolaado in Kenya ay sii wado taageeradeeda, taa bedelkeedana waa inay heshaa dhul ka mid a qeybaha gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose ee xiga. Kenya ayaa ku fara adeegaysa inay hesho degmada Ceel Waaqi ee gobolka Gedo iyo sidoo kale degmada Dhobley oo ayna ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo deegaano kale oo saaran xuduudda, kuwaas oo si weyn ay u danaynayso inay ka mid noqdaan kountiyada wadankeeda. Ceelwaaqda Soomaaliya ayaa la doonayaa inay noqoto county gaar ah oo ka mid noqda kountiyada kala duwan ee dalka Kenya.
Halka sidoo kale Dhobleyna ay muddooyinkanba ciidanka Kenya ay ku fara adeegayaan, iyagoo weliba siyaabo kala duwan uga fuliyey mashaariic muujinaysa inay ka tirsan tahay Kenya. Waxaana lagu wargeliyey inuu saxiixo waraaqda ku aadan in Kenya ay dadkaasi raaci karaan, islamarkaana ay ka mid noqon karaan oo ay leeyihiin go-aankooda gaarka ah ee ku aadan inay ka mid noqdaan dhulka Kenya, county gaarana loo magacaabo. Marka laga saxiixo Axmed Madoobe, waxay noqon doontaa inay la soo aadaan mas-uuliyiinta heer federaal waraaqdaasi, iyadoo weliba si weyn u danaynaysa markan Kenya in ay saldhig military oo culus ka samaysato degmada Ceel Waaqi ee gobolka Gedo, taasoo horey maalgelin ugu sameysay, islamarkaana ay ka dhigatay saldhig military oo leh garoon diyaaradeed oo ay ka degaan diyaaradaha dagaalka. Xogta ay bixinayaan siyaasiyiin ku sugan gobolka Gedo ayaa muujinaysa inay tahay arrintaasi mid sii xoogeysanaysa sanadihii lasoo dhaafayna hadda meel lagu soo furayay, balse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caqabad ku noqday, islamarkaana hor istaagay dan walba oo Kenya ay lahayd. Shirka ay ka tashiga SSC oo ka socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta lasoo gabangabeynayaa, kaasoo laga soo saarayay warmurtiyad rasmi ah oo ku qotoma xaaladda ka jirta deegaanadaasi iyo sidoo kale qorshaha ay ka tashiga beelaha dega SSC. Waxaana shirkani qeyb ka ah in lasii wado kulamada, islamarkaana lasii bidhaamiyo tillaabo walba oo horseedeysa in la helo nabadgelyo, mustaqbal wanaagsan oo horumar deegaan iyo sidoo kale mid bulsho iskugu jira. In shirku uu noqdo mid diiradda saaro sidii ay u heli lahaayeen maamul gaar ah gobolada SSC waxay ka mid yihiin qodobada ku xusan, iyadoo weliba si mar kale ay cilaaminayaan oo ay ku dhawaaqayaan in Somaliland ay iskaga baxdo goboladaasi deegaanada ay ka kasugan tahay. Garaadka guud ee beelaha ku shirsan magaalada Laascaanood qaarkood ayaa waxa uu xaqiijiyey in shirkan uu noqon doono mid sameeya horumar wanaagsan, islamarkaana soo saara qodobadani ay ugu jirto guud ahaan bulshada degtay SSC. Waxaana jooga erge kala duwan oo ka kala socota beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kalena, xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in Somaliland ay ku bixinayso dadaalka ugu dambeeyey sidii ay u kala diri lahayd dhammaan ergooyinka kala duwan ee ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo weliba rajo weyn ka qabta inay mar kale gacanta dib ugu dhigto magaaladaasi. Dadaalada ay bixinayaan xukuumadda Washington ayaana ah arrin dadaalkeedu uu yahay mid ku wajahan sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd dhulkaasi, iyadoo weliba si gaar ah la xaqiijiyey in ay dadaalka ugu bixinayso in ay meesha ka saarto iskudayada kala duwan ee ay sameynayaan xubnaha ay hogaaminayaan Garaad Jaamac iyo sidoo kale garaadada kale ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo meesha laga saarayo islamarkaana dib loogu celinayo deegaanada Puntland ama la geynayo magaalada Hargeysa si wada hadal toosa ay u furaan oo xukuumadda Somaliland ay ugu ogolaadaan inay gobolka sii maamusho. Saraakiil kasoo jeeda gobolka islamarkaana ku abtirsada beelaha ku shirsan magaalada Laascaanood ayaa markaan loo dhiibayo hogaanka ciidamada, inkastoo laga ilaalinayo hubka iyo ciidanka awoodooda in ay noqdaan kuwo deegaankaasi kasoo jeeda. Shirkan ayaa la xaqiijiyey in uu ugu muhiimsan ama qodobka ugu muhiimsan uu yahay warmurtiyeedkiisa in la dhiso maamul ay leeyihiin gobolada SSC, islamarkaana ka mid noqda maamul goboleedyada kale ee dalka. Waxaana qeyb ka ah in laiskugu soo laabto shirar kale oo looga hadlayo magaca uu yeelanayo iyo sidoo kale in la badiyo ergada lana ballaariyo shirka, iyadoo la iskugu imaanayo shir kale oo dib u heshiisiineed oo marka hore meesha looga saarayo guud ahaan wixii madmadoob ah oo ka dhex jira bulshada. Weerar ayaa lagu qaaday mid ka mid ah xarumaha wasaaradda difaaca ee dalka Iiraan. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in mid ka mid ah diyaaradaha darooniska oo la aaminsan yahay inay leedahay xukuumadda Tel Aviv ay weerar ku qaaday xarun ay leedahay wasaaradda difaaca ee dalka Iiraan, weerarkaasoo sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur, waxauna ka dhacay aagga magaalada Isfahan oo ka tirsan dalkaasi, islamarkaana ay gacanta ku hayso wasaaradda difaaca ee waddankaasi. Holac xoogan iyo qiiq madow ayaa hawada isku shariiray markii duqeyntaasi ay dhacday, waxaana sidoo kale la arkaya gawaarida dabdamiska iyo sidoo kale kuwa gurmadka degdega ah ee ambalaasta dhaawacyada daabusha oo Sii gaaraya xarunta wakaaladda wararka IRNA ee dalka Iiraan ayaana waxa ay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid ay fuliyeen islamarkaana ay qaadeen xubno kala duwan oo beegsigaasi ka dambeeyey. Waxayna shaacisay wakaaladdu in weerarkaasi uunan guuleysan islamarkaana uunan beegsan xarunta ay leedahay wasaaradda difaaca ee dalka Iiraan. Waxa uu sheegay Maxamed Xasan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Iiraan islamarkaana la hadlay wakaaladda in ay jiraan cadow iyo mucaarad isbahaysanaya oo doonaya in ay kordhiyaan weerarada ay ku burburinayaan oo ay ku baacsanayaan xarumaha iyo mas'uuliyiinta dowladda Iiraan, islamarkaana ah kuwo doonaya in ay qalqal ka abuuraan guud ahaan wadanka. Guud ahaana daawad, intaa waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay dhambaalka wararka. Haddii daawade aan ugu cusub tahay, follow garee oo share garee page-keena. Muuqaalka haddii kusoo gaaro, qeybta hoose aragtidaada noogu reeblana wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.